Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid, dhammaantiin baa idin salaamaya. Markan waxaynu ka hadlaynaa waxa ay ku kala duwan yihiin generic iyo brand nameska dawooyinka. Marka waa cilmi kororsi guudun weeyaan, walow dee ardayda ay u baahan yihiin laftoodu. Marka waa maxay generic, waa maxay se brand? Waxa ay ku kala duwan waxa weeyaan, generic waxa weeyaan magaca dawada lagu soo saaro weeyaan. Marka dawooyinku saddex magac bay leeyihiin. Mid waxay leeyihiin kiimikaadeed, chemical name bay leeyihiin. Chemicalka namekaasi wuu dheer yahay. Marka waa dawadu kiimika ahaan wax ay ka samaysantay wey. Saa daraadeed waxa loo bixiyaa magac soo koobaya. Marka waa generic nameka. Taasi waa ta. Haddaba generic go maxaad iyo muxuu kaga duwaya brandku? Brandku waxa weeyaan, brand haddaad maqasho waxa weeyaan wuxuu la mid yahay waa trade, waa magaca lagu iibiyo dawadan. See loogu iibiyaa kan? Markaa lagu iibiya miya? Iyadana generic waa lagu iibinaya. Oo maxay waa tan maar tusaale omeprazole soo mayd arag magacaas omeprazole labada halkan labadaba ugu jiraaye, halkan hoosena waata ku qoran. Dawada marwalba waxaad eegi kartaa xaggeeda hoose. Tusaale tan imika anigu waan hayay dawada, halkan ku qoran omeprazole weeyaan. Marka halkaas sare imika waa afruush moogti, laakiin waxaa waa dee tusaale waad uga qaadan kartaa. Halkaas sare waxaa ku qoran mar walba waa brand name, farta waaweynta lagu qoro, Voltaren oo kale. Voltaren waatan dawadan weeye, iyaduna halkan tusaale waatan Voltarentaas. Magacaa weyni isaguna waa maxay? Wuxuu waa kan lagu iibinayo weeyaan, waa brandka. Tusaale dawadan oo kale Suprastin, magacaa weyn waa ruushkana. Markaa waa magaca lagu iibiyo waa ayaa la yidhahdaa maxay? Trade name weeyaan iyo brand name waa isku mid. Markaas tay kala duwan marka yaa u bixinaya? Markaa su-aasha kale waxay noqonaysaa yaa u kala bixinaya? Tan waxaa usoo bixinaya dee qoladii soo saartayba, qoladii maaragtay dee dawooyinka samaysa, pharmacologistiyada, saynis yahanada ah, kuwaas halka iyada usoo bixinay. Dee shirkadda soo saaraysa maaragtay ama dowladda ama soo saaraysa dee maalgelinaysa, kuwaasaa soo magacaas siinaya. Laakiin tan waxaa soo saaraya shirkad kaloo cid gaara leedahay. Tusaale ayaa furanaysa dawo. Maxay leeyihiin? Maxay furanaysaa? Meel dawo lagu sameeyo furanaya. Waxay soo qaadanayaan tusaale omeprazole oo kale. Omeprazole ayay soo qaadanayaan, waa generic. Genericigiiba waxay u bixinayaan maxay? Tusaale aan idhaahnaba dawadan ay u bixinayaan sida ruushka oo kale, tusaale afruush Omesa weeye, laakiin marka waxay u bixin karaan waday doona iyagana Omes badhe inay u bixiyeen. Dawada Omes la yidhaahdaa waa omeprazole wey. Marka omeprazole generic ahaydee la hayay hore wada u taalay ayay soo qaadeen, waxbana kuma kala duwanaa. Hadday tahay waxay ka samaysan tahay, hadday tahay doseka, hadday tahay waxoo dhan waa isku mid. Saasay marka uu intay shirkadaas gaarka ah, tusaale waxaa shirkad badan aniga la samaystay baa la idhaahdo ku dar maarata shirkadana dawooyinka samaysa, omeprazole baan soo qaadayna, taas baan maaragtay maxay soo saaran. Marka soo saarna marka omeprazole u bixin mayne, Omes baan u bixinay. Laakiin waa maxay? Waa isla iyadii, waa omeprazole. Waxay ku kala duwan yihiin male. Haddii cidi ku tiraahdo maaragtay tradeka ka fiican tan, waa cid xayeysiinaysa, shirkadu xayeysiinaysa ciddaas. Marka waa taas. Taasi waxa weeyaan inaanay maaragtay dhankaas iyagu waxba ku kala duwanin, magacyadan inuu yihiin magacyo. Waxaana doonaya markaa aad ku daro aqoon soo qaadan karaba, innaga hadday Soomaaliya nahay maaragtay ama Soomaali isku duub badankoodu dee markaad u eegto dee ma jirto Soomaalida ama Somaliland ha ahaato ama Soomaaliya kule siyaasadda waa lagu kala maaragtay hawshaas iyada haddaan galno waa hawl kale, sheeko dheer. Isku duub warshad ma jirta meel noo soo saartay dawooyin u bixinaysa magac Laga wada sameeyey oo dhakhaatiirta Soomaalida wada adeegsadaan ma jirto. Sidaa daradeed maxaa dhacda? Waxa dhacaysa mid laga keenay Turkiga, mid laga keenay maaragtay Egypt, ya mid laga keenay Hindiya, mid dal kastaana tusaale omeprazole kale ama Voltaren ama tan kale magacyo gaar u bixin. Marka Suprastinkan Ruushka looga yaqaana, laakiin dawadan waxa weeyaan chlorpyramine baa la dhahdaa, chlorpyramine. Waxaana loo adeegsadaa cuncunka ama maaragtay maxay ahayd allergic ayaa loo adeegsanaya. Tan omeprazole waxa weeye loo adeegsadooyin qofka acid calooshiisu ay fara badan soo saarayso. Marka PPIs baa la yidhahdaa kuwaas, proton pump inhibitors wey tan. Dawadan Voltarenka lagu sheegaya waxa ku jirta maxay? Diclofenac baa ku jirta. Painka soo dhabar xanuunka lama adeegsado, diclofenacta ku jirta oo generic wey. Marka waa taas. Marka waxaan uga socda waxa weeyaan Soomaalidu martaan iyagu lahayn dawo warshado dawood oo soo saaraya oo marka ay soo saaraya u bixinayaan magac dhakhaatiirta Soomaalida isla taqaan. Dhibaatada ku timaada waxa weeye dad badan baa ila soo tashada aniga Facebook iga soo qora, dawooyin kala duwan bay kuusoo direen, oo mid Turki laga keenay, mid Carabiga ku qorantay, iskaba daaf inaad fahantabe, mid kaloo maaragtay ay ku qoran, walow Turkiga dee ereyadiisu maaragtay waa Latini, waa la akhri karaya. Sidoo kale maaragtay Hindi oo dawooyin iyaguna maaragtay bay soo saarayaan. Dhammaantoodaas waxay ku qorayaan maxay? Magacyo brand name oo tal shirkadaha ku yaalla waddamada soo saaran. Marka mar walba inagoo kale Soomaali ahaan waxaa wanaagsan in qofka loo qoro maxay? Generic. Generic wey. Waa tan iyadu dee lama adeegsan karo, waa anigii soo sheegay, waa dheer tahay oo dawada wax ka samaysantay. Marka waayo generic haddaad u qorto, generic maxay ka anu leeyahay loogu qoro genericu meel laba kuma kala duwan. Haddaad joogto maaragtay dhulka Soomaalida, haddaad joogto Ruushada timaado, generic waa generic mar walba. Waayo waxa weeyaan dawada marka imka tusaale pharmacology kale waa sharaxayo ama la dhigayo barashada dawooyinka, lama baro dadka brands ee waxaa loo magacyada la bartaa waa generic. Iminka beta blockers oo kale olol bay ku wada dhamaadaan, propranolol, metoprolol, waxaasoo dhan la dhigayaa midna maaha brand, waa keliya generic wey. Saa daraadeed waa international, wax laisla garanayo wey dawadaas. Halka doonta tag waad garanaysaa dawadaas marka laga wada, laakiin haddii Maraykan tagto tan magac kale u yaqaana u bixinaya, waday ku iibiyeen shirkadaha soo saaraya, kuwan magacyo kale u bixin karaan, kuwan kale, dalalka dhan baa ku kala duwan. Marka taas waa taas. Marka halkaasaan markaan rabaa inaan idiin sheego un waxay labadan generic iyo brandku ku kala duwan yihiin. Innaga ka Soomaali ahaana waxaa wanaagsan si ay ugu fududaato dhalinyarada maaragtay ama dee dad walba ka shaqeeyaane farmasiyada fadhiya, dawada aad u qorayso waxa ay tahay markaad fartan lagu soo qorayo. Marka qaar ka yaabaa maaragtay tanoo kale iyadoo laisleeyahay qorba maaragtay omeprazole buu qof soo qoraya. Marka ome markuu qoro inta kale saas u oranaya, marka waa qalad iyadoo lafteeda. Markaan ka hadli doonaa waxyaabahaas dhibaatada ka timaada prescriptionka, qaladaadka ka dhaca oo iminka dunidu waxay u guurtay waxa weeyaan in la daabaco si maaragtay iyadoo print ah qofka dawada loo qoro, si aan farmasiga farmasistihuna aan ugu dabaqin. Marka inanka Soomaalihaan kusoo noqday, waxa wanaagsan in generic la adeegsado dawooyinkaas qofka marka loo qorayo dhakhaatiirtu in adeegsadaan si ay dee aniga kula maartay. Waayo dawooyin fara badan meelo badan baa nagaga imanaya. Ardayda markay wax baranayaana wadankii dee looma dhigayo tan maarata Jarmal bay ka timi noocaasa la dhahdaa, tan Turki magacaasa lagu dhahdaa, tan wixii dhan looma dhigayo, generic baa mar walba loo dhigaya. Marka way u fududaan lahayd marka qofku akhriyayo, waayo labadii waxba laguma soo qoro. Haddii mid lagu qorayo in generic lagu qoro wey omeprazole aan Omez iyo waxyaabo kale lagu soo qoro. Waa la adeegsan karaa, anuma diidin in la adeegsado brandka, laakiin maxaa wanaagsan wey? Waxaa wanaagsan taas la wada garanay, iyagaa u fudud mar haddii aan inagu lahayn. Waayo Ruushka kale way isla yaqaanaa, wadan waa gudihii keli badan wadanka laga saara, wadanku baa la siiyey. Marka waa taas. Waliba laftoodu bay shirkado badan kala jiraan, laakiin mar leyba dee wixii qof wadankii u sheegay wixii wadankiisa laga saaran oo garanaya tayta ula socon. Markaas kusoo koobaya qaybtan brandka iyo generic Waxa ay ku kala duwan yihiin inay keliya tahay magacaas ganacsiga. Sidoo kale haa, waxay ku kala duwan yihiin way kala qaalisan yihiin oo brandka ka qaalisan, waayo marka ay shirkadi qaadanayso tanay soo saaraysa, kabacdi xayeysiis badan baa gelaya, baaritaan, waxay waxyaabo badan oo baa ku baxaya moogta. Marka waxay dee doonayaan inay iib geeyaan, iibgeyntaasa qaali ka dhigayso. Tani way jabanta marba jabnaan. Marka waa taas halkaas kusoo koobaya. Waxaan rajeynaya inaad wax ka fahantay ama aad cilmiga kordhatay. Wassalaamu calaykum.